Soo dhawaada meel walba dunida ku joogtaan. Waxaan rajaynaynaa fiican tihiin. Horta muuqaalkani waxyaaba badan aan uga hadli doonaa, laakiin waxaa kaa rabaa su-aalaha qabtaan qaybta comment kusoo qora. Qaybta koowaad aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye, aan boos dhaho wax yar zoom. Waxaa rabaa horta qodobo yaroo muhiim inaan uga hadlo. Horta qodobka koowaad, highlightska lacagaha ku jiro inaad ka faa'iidaysataan. Lacaga badanaa ku jiro oo qaarkood 10x, 5x ka helaysaan. Anaga lacagaha hadda highlightsyada ku jiro kale ka faa'iidna, Keeta kale ka mid ah, 3 milyan. Waxaan ka soo raacnay 30 milyan, 25 milyan. Maantana 10x plus ee samaysay. Haddana ka badanaa kasii sugayna ilaa iyo 1 billion market cap inuu gaaro Keeta, ee kor usii kacdo. Anaga yacni meel hoosa ka soo raacnay. So marka lacaga badanaa ku jiro highlightyada halaga qaraabto. Literally 10x, 20x, 15x lacag sameynaa ka helaysaan. Habka loo qaraabto haddaa aqooninahane, it's okay, comment kusoo qora. Muuqaalo badan idinla wadaagi doonaa. Suuqana green waayey. Maanta Trump wuxuu la hadlay Putin. So marka that's a good news laga sugayaa inuu kasoo baxo qaybta Trump iyo Putin. Haddii arrintan Ukraine uu xaliyo Trump, newsyo badanaa ka dhici doono, suuqan uu dhaqaaqi doono. Haddii Trump Ukraine uu xaliyo, Chinan uu xaliyo, suuqan inuu cirka gala ka filo. Waxaa rabay DEX-igan sidoo kale inaan idinkala hadlo. Horta waxaad ogaataan DEX-iga horta sida loo isticmaalo muuqaal ma idinkaga soo sameeya mise waa taqaanaa? Ardayda casharo badan uga sameeya DEX-iga way la socdaan. DEX-iga waxyaabo muhiimka ya waxaa ka mid ah meme coinyada Axiomka ku jiro. Mararka qaar waxaa ka wanaagsan kuwa DEX-iga ku jiro. DEX-iga lacaga dhaqaaqaya ku jiro. Hadda lacagaha qaar oo kale waa iska jiifaan, hal maray lacagtii dhaqaaqaysaa. So lacagahana badanaa DEX-iga dhex yaalaan. Khaasatan maalin walbaba DEX-iga inaad fiirisid, fiiri lacagaha soo dhex galo, valueha for the last 24 hours lacaga badanaa soo dhex gasho. Waxaa kaloo fiirisaa kuwa trending ah. Chance haddaa heshid, saacad walbaba fiiri kuwa trending ah ama shantii daqiiqa lasoo dhaafay lacagaha trendinga fiiri, because waxaa laga yaabaa lacaga fiican inaa heshid oo lacag fiican oo kale. Tusaale kale, hadda lacagtan oo kale American Bitcoin ku qoran oo kale aan fiirino, 15 minute candle aan fiirino. Lacagta American Bitcoin ku qoran oo kale inaa aragtid oo boqol aa ku aragtay iyo xogo 190,000, hadhowna ay tagto 2 million, 3 million, ma fahmino, 10x, 15x ay samayso. So hata xataa coinkan fiiri. Haddadaan aan muuqaalka daawanayo, American Bitcoin ku qoran. Muuqaalka markoo daawado dhammaado, hadhow fiiri, gadaal usoo fiiri. Waxaa laga yaabaa ama berito xataa muuqaala ka sameynaynaa. Hadda coinkan waa soo qaadaa. Markaan soo qaado, waxaan gelin doonaa chartkayga, qaybta saveka aan gashanaya oo kale, qaybta saveka chartkayga aan gashanaya. Beriya usoo noqonayna oo kaleeto, beriyo kale fiirinaa ama hadhow hadduu Ilaah raali ka noqdo. Kadib waxaa laga yaabaa coinkii inuu sameeyo 10x ka badan. So hadda 290 arkayseen, 2 milyan, 3 milyan inoo gaara laga yaabaa, ama 20 milyan inoo gaaro coinkaasi, ma fahanteen? So DEX-iga waxyaabahaasuu ku fiican yahay. Labo, lacagaha trendinga isha ku hayo. Waxay ku dhisnaan kartaa any blockchain, any blockchain ay ku dhisnaan kartaa. Hala fiiriyo. Haddaa su-aalka qabtaane, muuqaalkan Telegramka soo gelinaa, Cabdalla Wey. Telegramka hala follow gare. More like hadaa saartaan, love badan muuqaalada waa fiiriyaa. Love badan haddaa saartaan, muuqaalaa kasoo sameynaya DEX-iga. Labo, lacaga qaarna way dhintaan. Ogsoonaada dee, wax walba kor aado, qaarkoodna way dhintaan. Soo dhaqaaqa koowaad, dhaqaaq labaada ka fiirsan kartaa, because hadda lacaga badan xataa fursado inay leeyihiin laga yaaba. Hadda Launch Coin oo kaleeto inay mar labaad correction samaysato. Lacagaha qaar weli lagama quusan karo, kuwa qaarna toosay u dhintaan. So marka kuwan oo kale hadda fiiri, aaday u dhimatay. Stillna waxaa samayn kartaa noteska qaadan kartaa, qeybaha noteka ku darsan kartaa, because of qofka hadduusan note qaadanin waa muhiim. Projectyadana waa kuwan. Hadda wax walbo note qaata, project walbo dhaqaaqo, wax walbo socdo, kulligood noteya qaataa. Notekana waa ku darsan kartaan. Another good news aan raba inaan ka hadlo maantay DEX-iga markii laga soo reebo waa Chicago Mercantile Exchange. Exchangegan waa suuqa futureska ee dalkan Maraykan ku yaalo, khaasatan Chicago. Ani waan tegey, si live aan u tegey. Hataa Chicago taga xataa sawir idin kaga soo qaadi doonaa insha Allah. Telegramkii soo gelin doonaa. Adresskooda waaba kaasaaba, headquarterkooda adresskan halkan ku yaala. So marka waxay soo list gareeyeen XRP, XRP futures. That means waxay ka dhigan tahay dadka XRP haysto marketkan XRP in laga trade gareeyo. Waxyaaba badanaa laga trade gareeya. Waxaa laga trade gareeya agricultureka badanaa, waxyaabaha agricultureka, energyga, equitieska waa laga trade gareeyaa. Waxaa kaloo laga trade gareeya FTX marketka iyo interest rateka iyo metalska oo waxyaabaha macdanta ah sida platinumka iyo waxyaabahan oo kaleeto waa laga trade gareeyaa, iyo micro futureska. So marka XRP na way kusoo dareen. That's a good news. So marka CME a la dhahaa oo ah Chicago Mercantile. Waxaa kaloo muhiim ah, weli altcoin season lama gaarin ee waxaa lagu jiraa Bitcoin season. Waxaa kaloo raba inaan kala hadlo Fear and Greed indexka cryptada iyo stock marketka hadda way isdaba socdaan. So marka isha ku hay labada suuqba, isha ku hay qaybta Fear and Greed indexka. Waxaa kaloo muhiim ah raba inaan idila wadaago qaybta newsyada.
Qaybta khaasatan ardayda stock marketka xiiseynayso, waa idiin sheegay, anaga stock marketka waan bilownay, ardaydii hadda waan ku darnay. So qofkii xiiseynaya, please waa nala soo xiriiri kartaan. Xigmad Academy taga, khaasatan courseska tag. Courseska markaa tagtaan, labada course waa diyaar, cryptada iyo stock marketka. So qofkii xiiseynaya inuu barto khaasatan stock marketka, qaabka u shaqeeyo, qaabka faa'iido looga sameeyo, nala soo xiriir. Khaasatan waxaan ka hadlaynaa portfolioha kala duwan, sida hadda Warren Buffett, kambaniyada waaweyn, American Express, Bank of America, shirkadaha waaweyn, Apple, Microsoft, Facebook, sida loo maalgashto, waxyaabahaas oo dhan aan ka hadlaynaa. XRP na sidoo kaleeto tradeka markuu bilowdo, asagana update badan baa kasoo sameyn doonaa. Maxaa kaloo la soconaysaan? Eric Trump oo mar walba uu push gareynaya Bitcoin. Bitcoin conference maanta haddaan tagno shirka Bitcoinka, hadda haddaan tagno Bitcoin conference, Bitcoin conference haddaan tagno haddeertaan, lasoo kaleeto Bitcoin conference haddaan dhaho, Bitcoin conference 2025 haddaan dhaho, u socdaa shirkan aniga Vegas ka dhacayo. Fiiri, Trump labadiisu wiil way push gareynaya Bitcoin, madaxweyne ku-xigeenkii Michael Saylor, David Sacks oo ah ninkani oo Trump u qaabilsan Bitcoinka iyo cryptada, iyo senator. So marka waa ujeedaan, dowladdii baa push gareynaysa Bitcoinka. So please isha lagu hayo. Maxaa kaloo muhiima inaan ka hadlo? Arrintan Trump iyo Putin. Trump hadduu xaliyo Russia, Chinana hadduu xaliyo, suuqan 10x ka filo meesha ugu yar. Maxaa kaloo muhiim ah? Bangiyadii ayaa hadda ogolaanaya dadka inay ETF ku sameeyaan stakingka Ethereum. Ethereumna inuu cirka kalo iska filo sida uu dhaqsiyaha badantan. Maxaa kaloo good news ah? JP Morgan Chase Bank ayaa ogolaaday customerkooda inay iibsadaan Bitcoin. So that means waa good news, waa very bullish. Weliba bullish keli maaha, waa very bullish. Maxaa yeele bangiyadii Maraykanka hadda fiiri, bangiyada dunida ugu waaweyn waa Maraykan waay. Fiiriya, haddaa tagna assets by market cap haddaan dhaho, assets by market cap haddaan ku dhufto, bangiyada aan tago lasoo kale hadda, bangiyada haddaa ku dhufto, where is banks? Ah, bangiyada waa kuwana. Bangiyada haddaa ku dhufto, 10-ka bangi ugu waaweyn hadda, JP Morgan Chase Bank waa kana, wuxuu ogolaaday dadka inay customerka Bitcoin iibsadaan. Number one waa bangi dunida oo dhan, Bank of America ku xigo, China ku xigto oo banki Chineska ah. Waa ujeedaan wadamada xataa wax dhan waa fiirin kartaan, waa la socon kartaan. Maxaan ku dhahay? China Bank, China. So marka bangigii koowaad ee dunida hadduu BTC customerkooda aqbalay, waxyaabo bullish ah soo socda, waa very bullish. Maxaa kaloo very bullish ah? Sidoo kaleeto madaxweynaha ama sida loo doorto Trump, waxa returnka ugu badan sameeye waa Bitcoinka iyo Tesla iyo shirkadda Meta. So marka that's a good news. Waxaan dhan waa good news. BTC inay weli ay tahay meesha ugu hooseyso, that's another good news. Institutionada dhan waxay haystaan Ethereum, that's another good news for Ethereum. These are the all Ethereum holders. Kasoo bilaaw institutionada Goldman Sachs oo ah bangiyada ugu waaweynaa, institutionada kala duwanaa, capitalka Titan hadday noqoto, waxaa ku noqoto hadday noqoto, all this waxay haystaan Ethereum from intaasoo milyan ilaa iyo Exodus ugu hooseyso, Ethereum holders waay. So marka that's a good news. Intaas raba inaan idila wadaago, khaasatan highlightska lacagaha ku jira laga faa'iidaysto. Muuqaalkana more like saar, waa muuqaal update ah, updateka ugu dambeysay. Xataa YouTube-kana waa idiin soo gelin doonaa. Xigmadna more like hala saaro. Khayr baa idin rajeynaa. Su'aalaha lasoo badiyo. Maxaa xiiseynaysaan? Ma inaa more focus ka saaro highlightska lacagaha ku jiro, more inaa focus ka saaro futureska, maxaan dhahaa, CME-ga, more inaa focus ka saaro DEX-iga, more inaa focus ka saaro, maxaan ku dhahdaa, stock marketka? Maxaa xoog idin saaraa muuqaalada ku xigo? Khaasatanne websitekan xataa rankinga xoogga saara. Even waxaa ku qoran companies by market cap. Xataa waxyaabaha ku jiro dhan waa sharxi doonaa, khaasatan casharada stock marketka. Ye waa mahadsantihiin. Qofkii xataa iskuulka awoodin labada course hal mar inuu isla iibsado, nala soo xiriira, discount baa lidiin sameynaya insha Allah. Waana idiin soo geliyay ardayda cusub nambarkooda. Ardayda cusub qofkii ka mid ah number baa lidiin sameeyey oo ah ardayda newga. Halkaanaan tegayaa, whereas ardayda cusub nambarkii loo sameeyey Telegramkiiga soo geliyey haddaana qaldaneen. Meelahana tegi doonaa, whereas ardayda waa kana. Nambarkaas cusub la xiriira, screenshot ka qaado, WhatsApp ahaan wac +26 26 haddaa ardayda cusub tahay. Ardaydii hore number hore leeyihiin. Iyo waa kana shan waa furaha 62 83 61. Haddaa waddanka joogto toos wac, haddaadan joogin WhatsApp ka wac, iska diiwaangeli. Haddaadan awoodin xataa koorsada 99 kugu badan tahay, discount halii sameey dheh. Haddii kalena websiteka ka iibsan kartaa ama stock marketkana toos u iibsan kartaa, websitekana toos hatay kartaa, Xigmad Academy. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka xigo maxaan ka dhigaa? Kheyr baa idinkaga tegaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Meel baa dunida ka joogtaan, dunida hala.